Asalaamu calaykum. Ninka halkaa idinkaga muuqdo waa Professor Doctor Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliyeed. Ninkan waa ninka diyaarinayo 100-ka sano ee soo socota sahaydii aad adiga ku noolaa lahayd. Ninkan waa ninka raba inuu kaa badbaadiyo, uu dalkaaga la mid dhigo halka maanta aad adigu qaxootiga ku sugaysid. Ninkan aad arkaysaan, sida uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku yiri xukuumadda Dan Qaran, Xamse wuxuu yidhaahday: mabana ogaba ninkan 2060-kuu taagan yahay, aan ka taba tagno. Xasan Sheekh, Xasan Sheekha aad 2024-ta aad caayowsid, 2060-kuu sii marowa. Minaad caydid iyo minaad ammaantid kumaba ogaba. Minaad ammaantidna waa Xasankiisii, minaad caydidna Xasan iyo meel kasii fiican uu taagan yahay. Adiga 2024-ta aad caayowhe, isagana 2024-ta wuxuu soo dhaafa 2012-kii markii lasoo maraayay, xilligii uu madaxweynaha uu noqonayay uu 2024-ta maraayaba. Hadda ninka intuu baxay oo wuxuu sii marowa 2060-kii sii marowa. Hadalka muuqaalka hadda aad duubo waayo ma arkaayo, asig ma arkaayaba, ma arkaayo, sababtoo ah ani 2024-tan ku noola adaan kula hadlow haya, isagana 2060-kuu sii marowa, waaba naga hormaraba, sababtoo ah wuxuu rabaa wixii aan ku noolaan lahayn 100-ka sane ee soo socotaa dariiqadeedii inuu inoo sameeyo. Safar badinayo ma subscribe baa ku heshaa oo adigu nii ka badinayo, ma subscribe baa ku raadisaa? Waryaha, ku shubashada saa'idka ah iyo buuqa saa'idka ah caafimaadkay waxyeelaysaa, hadallada qaarna wedka daba.
Waxaa tiri madaxweynaha dadka qaxootiga jooga ninkii soo celin lahaa ee waddankeena horumarka u siyaadin lahaa weeyaan baa tiri. Maya, sidaa ma ahan, been baa isku sheegtay. Madaxweynaha inta haatan Soomaali joogto ay wuxuu doonayaa inuu ku kala daro Etoobiya iyo sidoo kale dalka Kenya, meesha inuu qaxooti oga dhigo oo Soomaaliba waddanka dhan wax jooga in la waayo, saasuu ku socdaa. Sababtaan idiin sheegaya, kolley anigu ma garin Bilaal meeshuu madaxweynaha ka arkay iyo meesha aniga ka arkay way kala bedelan sida saxda ah. Anigu waxaan u arkay sida micnaha anigu fikirkii ayaan sheegaya, waan ku qaldanaan ku saxsanaan kara, laakiin anigu waxaa aaminsana ayaan ka hadlaya. Madaxweynaha waan dhaliili karaa because of madaxweyneyga qofku maanta micnaha wax ka dhexeeyaan waa aniga, because aniga waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Xaq waxaan u leeyahay madaxweynaha inaan dhaliilo, xaq waxaan u leeyahay madaxweynaha inaan taageero. Haddii marka madaxweynaha aan ark in wax uu qaldayo, waan dhaliilayaa sida saxda ah. Waxaan rabaa marka laba shay oo muhiim ah inaan ka hadlo. Horta arrinta Bilaal baan ka hormaraya. Bilaalow, waxaan umaleynaya muuqaalkii inaad daawanayso, ku salaamaya. Madaxweynaha waxaa tidhi meelahan ma joogo ee 2060-ka ayuu joogaa. Waxaan kuu sheegayaa, madaxweynaha miyuusan sameynin in micnaha qabriyaashii Muqdisho ku yaaleen inuu qodo? Miyuusan sameyn? Dadkii shacabka ahaa ee miskiimaha ee muruqmaalka ahaa miyuusan lacag canshuur kor saareen? Madaxweynaha soo kii ma ahan ciidamadii dhannaa ee intaas sano lasoo tababariyey ee wadamada dariska ay noo soo tababareen, ciidamadii lagu faaniyey, ciidamadii laisdhahayey haddii maanta wadamada dariska nalaha ay nagu soo xadgudbaan sida Etoobiya iyo dalka Kenya way iga difaaci doonaan Gorgor iyo ciidamadii kale Darab? Dadkii saa lagu faaniyey ciidamada ahaa muxuu ku sameeyey? Raaskamboni wuu geeyey, waa la xasuuqay. Intii la qabtay oo qoryaha laga reebtay waa diyaaradda soo saaray. Waxaa kaloo ay sameeyeen, ayagoo firxada kuwa carareen, waddan kaleoo darisna la ah oo waddan shisheeye ah bay isku dhiibeen, ayagoo micnaha qoryahooda watay waddan isku dhiibeen. Maxaa nagu dhacay? Ciidamada Jubbaland, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland baana bursanayo. Intaasoo 600 olmos yaa la sheegayay. Ninkii sidaas sameeyey ee fikirka lahaa Xasan Maxamuud waa aad ammaanayso. Ninkaa leeda qaxootigu soo celin rabaa waa ninkii ciidanka Gorgor, ciidanka dhanaa ee Gorgor ee lagu faanayey, ninka qaxooti ka dhigan weeyaan. Aan isfahano, ciidanka Gorgor ee lagu faanayey ee dhahay way boodaan, way biibaan, halkaas sameeyaan la dhahayay, ayuu intuu soo kaxay Raaskambooni keenay. Intay wax iska celin waayeen bay qaxootiga Kenya iska dhiibeen. Hadda kow kaarar loo furay, kaarar loo furay. Waryaa, wax kalan kuu sheegay, dhegeyso. Maxaa kaloo dhacay? Coos Weyne waxa ka dhacay waa la socotay. Ciidamadii waxa ku dhacay Soomaaliya waa la socotay. Waa dadkiina difaaci lahaa, waa dadkii kooxaha nabaddiidka naga micnaha naga xoreyn lahaa. Ciidamada Soomaaliya qabeeda kala duwan waxaa loo soo tababaray inay sugaan shacabka Soomaaliyeed amnigooda. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, ninka haatan aa ammaanayso, aa ku hayso horumar buu idin gaarsiin doonaa, ma garanay reerkiina inuu horumar gaarsiinayo. Laakiin ninkaas sidaa leedahay waa ninkii ciidamadii xasuuqay, waa ninkii Al-Shabaab maanta intuu kasoo wareegsaday faraha ka qaaday.
Dhahay dowladaha maamul goboleedyada halala dagaalamo, sida Jubbaland iyo maamulo Jubbaland oo kaleeto, Puntland oo kaleeto, halala dagaalamo dhahay. Wuxuu isku dayay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud colaadan haatan uu ku horinayo Jubbaland middaa mid la mid ah inuu rabay inuu ka horiyo Puntland, oo macnaha dadka walaalaha qori isku dhiibo maalmo dhan socod socotay. Marka horta niyow, ninka horta aa ammaanayso waa nin noocaas ah. Kolley anigu ra'yigii ayaan ka hadlay, waan ku qaldanaan karaa, waan ku saxsanaan karaa, laakiin Bilaalow, qabiilkan iyo qabyaaladan waxaa la buuran tahay, la cayilan tahay, sidaa aaminsana waa qabiil. Qabiil baa kaa buuxa oo haddii maanta lagu dillaaciyo hilib kaama soo baxaya, laakiin qabiil baa kaa buuxa. Waxaan ku leeyahay marka, shalay wiilkan fanaanka ah ee haatan aa haysta aflagaadeynayso, shalay adaa u sacabtumaysay markuu Somaliland micnaha uu ka difaacayay badda. Muuse Biixi Somaliland waa qalad yaan dhihini. Muuse Biixi markuu badda ka difaacayay, ninka u nacableynayay ee ku hay baddan ii ma ahan ee dadka caanay ee weli fanaaniinta adigu saaxiibka ah eedan aflagaadini adu ahaa. Maxaa iska kaa bedel marka? Hadduusan qabiil ku hayn, maxaa iska kaa bedelay? Dad baa kuu xiran, almost 1 milyan oo qof baa TikTok kaa xiran. Halkaa milyan oo ku xiran ma qabiil baa? Ma qabiilkaada? Ma Abgaal? Ma soo Habiir? Ma soo Habiye? Nin waxaa tahay nin oo runtii geyga Soomaaliyeed qiimo ku leh, nin ixtiraam badan baa ahaan jirtay. Qabyaalitaan iska daayo. Hal waxaan rabaa inaan idiin sheego, war madaxweynaha yaala dhaliilin. Anigu kama hadlayin in madaxweynaha hees lagu caayo, anitaa kama hadlayin, laakiin been isku sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud, saaxib yaal, aqligan aan qabno, aqli caafimaad aan ku fikirno, siday dadka caafimaad qabaan u fikiraan u fikirno, sida qof siyaasi u hadalno, qabyaalad iyo qurun waxaan ka tagno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasadiisa siyaasad Soomaaliya haatan ay ku soconaysa ma aha. Xogo hoose ah waxaa la ii sheegay madaxweynaha in Ismaaciil Cumar Geelle micnaha uu la taliyo oo la taliyo u yahay. Ani waxaas dhahay, war madaxweynaha ma qof dumaraa la taliyaa? Micnaha ma gabadhiisa la taliyo u ah baa is dhahay, oo qof Soomaaliyeed oo siyaasi ah oo nin professor waxa umama sheegee yaa la taliyaa? Laakiin waxaa lagu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle nin la yidhaahdo, nin buuran oo Jabuuti joogo oo madaxweyne kee oo dhowr san iska haystay ba waxaa la madaxweynaha la taliyaa. Muxuu kula talinayaa? Dictatorship ahaan in waddanka uu xoog ku qabsado. Axmedow meesha hala dhaafi, awood ha loo sheegto. Siciid Cabdullaahi Deni xoog ha loo sheegto. Khaatumo State si loo wado oo loo cadaadinayo ha lagu daro micnaha Somaliland lagu daro. Fikirkaasaa ku jira oo waxaa la yidhi haddii Khaatumo ay kuu soo baxdo arrintu micnaha dhowtu way fogaanaysaayo, Hawiye micnaha doorashada micnaha uga dhamaanaysaa. Ilaahay baa kuu dhaarashay, bal madaxweynaha qaabka u fikiraya fiiriya. Maanta anigoo askari ahayn, anigoo maanta siyaasi ahayn, anigoo maanta muwaadin ah, lama cadaadin karo. Waxaan jecel inaan xorriyad u noolaado. Horta dadka Soomaaliya dad noocaas ah. Xasan wuxuu rabaa qof siyaasi ah oo madaxweyne ah inuu intuu warqad ka soo jirto u dhaho hala iisoo xiro Siciid Cabdullaahi Deni, hala iisoo xiro, waa dambiile. Axmed Xasan Islaan hala iisoo xiro. Waxa intee ku soconi? Waxa ficilkaas intee ku socon? Walaalo madaxweyne, arrinta ayada sidaa u fikirtaa niyo? Sidaa u fikirta waa si nocmaa ah. Waxaa marka waa jaahilnimo. Marka dadka siyaasiyiinta ah ee wax barteen, ee micnaha siyaasadda arrimaha politicalka barteen, madaxweyne, kuwaas la tasho, kuwa wadahadal la samee. Ee laakiin yaa been laguu sheegin, awood maanta wana kala awood badan. Maanta heer waxaa maraysaa ciidamada in adig kuu kacaan ay kula dagaalaan, ugu dambeyna sidaa u wada u leynaysa adiga kuusoo jeesanaya. Aad baa sax baa loo mahadsantihiin. Muuqaalka aad baa la dheeraada intaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanayaa hadday tahay markii hore channelkan aad soo boqotay, si naxariis leh inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kulees markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.